Dad badan waxay leeyihiin xoolihii adiga dadkii loogu soo dhiibay sidii saxda ahayd maadan u gudanin. Horta yarkaas Sabrii la dhahayo hadallada oo sheegay ariga $40 laga soo bixiyey iyo bariiska $80 joogo, haddii hadalkaas hadal sax uu yahay oo xaqiiqo uu yahay, muuqaalka uu soo dhigay muusan ka bixin lahayn. Muuqaalka wuxuu ugu bixiyey waxay tahay inay arrinta la xumaatay, waxa meesha ka jira iyo wuxuu ka hadlaya inaysan isku meel ahaynin. Mar walbana xaqa hadduu yimaado baadilku wuu baaba'ayaa la dhahay. Meeshaana xaq inuu ka jiro oo dadka si cadaalad ah wax loo siiyo, si cadaalad ahna ammaanada loo gudanayo markii la arkay, wuxuu ku qasbanaaday muuqaalkii oo soo dhigay oo inuu aniga ugu been abuurtay oo rabay inay la xumaatay bahash oo iska bixiyey. Marka qof walba oo raba inuu wax oo baadil oo ka shaqeeyana, mar walba xaqa aa daahirayo, wixii Ilaahay raalli uu ka yahay ayaa soconaya. Haddii meeshaani wax laga samaynayo ee wax baadil ahaan lahayd, afurkan mar hore joogsan lahaa, mar hore ayuu joogsan lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalli ka yahayna cid hor istaagi karta oo joojin karta ma laha. Ama comment ha lagu soo caayo oo ari guduuda soo celcelisa hala dhaho, ama maxay ahayd tale laba xaba qaraa soo gadaa hala dhaho, howshaasi ma joogsanayso intuu Ilaahay raalli uu ka yahay. Waa dadkaasi 21 Ramadaan oo maanta marooya, 30-ka maalin sidaan uga ballan qaadnay, Ilaahayna aan u tala saaranay, afur la'aan ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Ilaahayna ammaanada sida xaqa oo noogu talagalay inaan u gudinaa diyaaruna insha Allahu tacaala.